Xubno ka tirsan guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in howlahooda ay sii wadan doonaan, iyadoona la qorsheynayo in 17-ka bishan ay halkaasi doorasho ka dhacdo. Maxamed Cabdicasiis Salaad oo alaaba Baydhabo inooga soo warama ayaa warbixinta warkan halkaas ka soo diray.
Qaar ka mid ah xubnihii ka haray guddiga doorashooyinka ee xalay iscasilay ayaa maanta shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Baydhabo, xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan ka tirsan guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed waxay sheegeen in howlaha sidoodii ay u socon doonaan, xubnihii iscasilayna boosaskooda lasoo buuxin doono. Kulan ay maanta la qaateen guddoomiyaha Golaha Shacabka Koonfur Galbeed ayay ka warbixiyeen. Sidoo kale waxay ka hadleen baaqa kasoo yeeray odayaasha dhaqanka oo ahaa in doorashada dib loo dhigay. Xildhibaan Maxamed Kariin Maxamed Aftiin, Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed oo ka mid ahaa xildhibaanadii shirka jaraa'id qabtay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo howlaha horyaala guddiga doorashada, guddoonka baarlamankan ay ugu baaqeen in si degdeg ah xubnaha bannaanaaday boosaskooda loo soo buuxiyo.
Antaan jarnaya saddex qof musharaxiin ayaa araajooyin ku qabani, shahaadooyinna siini. Insha Allah Ilaahay idin sheey dardaar faylaha ka shaltabni walla oo culeese aan horkooyna ma jiraan walna manin sheegni. Gudoomiyihii guddiga doorashada iyo gudoomiye ku-xigeenkii maqrabka markii la tukadiya argaan oo miidiya ka hadlaayaan is asilna leeyiin mucjizinin lagati online ma bulshada oo dhan la yaabtay taanyada lanki qofka bani'aadanka is asili karo. Asilaadna marka kooysa dhowr shay ka kooy korto, amni darro, yacni mushariinta oo abasho jeedidii, waxyaalo badan ayaa is asilaadka kooy korto iyadoo walba dhibaato aan jarna. Madaxweynaha hadda taladiisa dhamaatay mushariinta kuma tahay maalinta maalin kusoo dawanin kooy onoo hoolkana ka shiraano mayn arahay November 17-dii hal daqiiqa malka diraa maalin dalka madaxweyne nagada ana lay haadoy lanka lay haadoy nin maxadnagay mayn arahay habsamada isan un socotaan eeda mahad anklatiyan eri.
Marka waxaan rabnaa dadkaan iscasilay oo iya meel isku wacay in la weydiiyo sababta ku kaliftay. 9 saac dad isla soo shaqeeyey oo xafiiska soo baxay maqribtii iiga la hadlo oo anaga wax ka ogeyn waa wax la yaab leh. Waxay muujiyeen sida dadka hore u sheegay mas-uuliyad daro ay muujiyeen meesha. Mas-uul dambena ma ka noqon karaan Koonfur Galbeed, maxaa yeelay dad meel wax lagu aaminay oo intaas sameeyey wax ay yihiin male.
Odayaasha dhaqanka ah way wanaagsan yihiin, odayaasheenni waaye, anagayna soo dhaleen, anagayna keeneen baarlamaanka, xilgu dhiibteen howshan. Baarlamaanka hol siyaasi waaye, hol doorasho waaye. Waxay u taallaa 149-ka xildhibaan ay u taallaa howsha. Wax odayaal shaqeeya makola.
Maalmo kooban oo ay ka harsan tahay doorashada Koonfur Galbeed, dubaba waxaa isdiiwaangeliyey musharaxiin dhowr ah oo uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.